Markii dhaweyd maxaad ilahay?
Dad baa dadka waala.
Halkani waa Buti TV, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Garyaad. Kusoo dhawaada Sooraan iyo Jawaan Buti TV.
Waa dhownahay.
Aad baan ugu dhownahay.
Aynu dib ugu noqono Hargeysa. Qaab noocee ayaad uga soo ambabaxdeen?
Qaab wanaagsan baan uga soo ambabaxnay. Waxaan u soo ambabaxnay xagga kan. Waxaanu ka soo raacnay Air Jabuuti. Sidaasaanu kusoo ambabaxnay.
Haye Jawaan.
Waxaanu kusoo ambabaxnay muddo badan ayaan doonayna inaanu tagno magaalada Jabuuti. Aanu doonay, laakiinse nasiibka iyaga maanta aanu nasiib u helay inaanu usoo ambabaxno xagga iyo dhinaca Jabuuti.
Kusoo dhawaada Jabuuti. Markaad timaadeen, ka warrama jooga.
Jawi aad u wanaagsan baanu dareernay, si fiican baa naloogu soo dhaweeyey. Sidii aanu ka filaynay si kasii fiican baa naloogu soo dhaweeyey, waana ku joognaa.
Intaa waxba la raacin maayo, waa sidaa uu sheegay.
Intaynaan u gudagelin su-aasha barnaamijka, maxaad bulshada Jabuuti aada u haysaan, Sooraan iyo Jawaan? Haye Sooraan.
Waxaanu bulshada Jabuuti u haynaa inaanu la wadaagno farxadooda iyo reyrreynta ay ku nool yihiin iyo nabadgelyada ay ku sugan yihiin, inaanu la wadaagno wax horumarka ay jecel yihiin, inaanu la wadaagno wixii barnaamijya annaga aanu hayno, inaanu la wadaagno. Sidaasaanu jecelnahay.
Haye Jawaan.
Waa sidaa uu sheegay, mid laga bedeli maayo, sidaasaanu jecelahay aanu la wadaagayna.
Okay, berito hole insha Allah waxaa dalka Jabuuti ka dhici doonaa tartan orod. Maxaad ka leediin ama qaab nooceeya ayaad uga qayb geli doontaan tartankaas?
Tartanka orodada waa kaanu u nimiba meesha inaanu ka qayb galno. Waa guul ballaaran oo usoo hoyatay magaalada waddankan Jabuuti inay tartanadii lagu qabto orodada. Sidaa awgeed annaguna waanu ka soo qayb gallay. Waxaanu u soconayna waxay ahaayeen inaanu ka qayb galno tartanka orodada.
Waa sidaa uu sheegay. Anigu waxaan ahay muddo badan jilaabaad ugu taqaanay, laakiinse maanta waxaan ahay tartame, tababarahaygiina waan wataa. Waxaa la yidhi tababarayaal orodayo bahanimo badan baa kasoo qayb galaya, sida Nuur Faarax oo kale. Annagu shaqooyin kale aanu naqaanaa. Maxamed Faarax waanu ku tixgelinayna markii hore, laakiin maanta tartankan nasiibkiisuu ka qaadaya, ana nasiibkaygan ka qaadaya.
Anigu waxaan ahay coachkii ninka kan oo quraa wataa, waa coachkiisii baan ahay. Sidaa awgeed Maxamed Faarax adduunyada o dhan buu ka soo badiyey, laakiin waxaan rajo weyn ku qabaa maanta inuu tartanka orodada inaan
Kolley 50% inaan nasiibkayga waan qabaa.
Waka.
Hore ma uga qayb gasheen tartan orod?
Maya, kaa maantaanu ku quusanayna.
Marka maantaanu
Kaa maantaanu la gurinayna annagu.
Coachna coach kale waxaan usoo ahaa kaa maanta inaanu ka qayb qaadano.
Waa sidaa uu sheegay.
Kabtan Jawaan, haddii aad lagaa badiyo oo Mo Farax kaa badiyo?
Tababarahaygaan feedhi doonaa hadduu iga badiyo Nuur Faarax.
Hadduu maxaad feeri doontaa?
Dee maya, si xumaad noo gashay hadduu Lagama badinayaba.
Maya. Cid eeg badin meesha anagu maynaan soo talagelin.
80% baanu badinaya ama 50 adigu nasiibkayga waa Si fiican meel fiican baan ka geli doonaa haddaan dadka kale o dhan ka badiyo.
Waa caynkaa.
Kolley orodiyada hana Nuur Faarax oo keliya ma ordayo, dad badan baa ordaya oo geeska Afrikada bariya adduunka o dhan ka kala yimi. Adigu kolley 10-ka hore waan ku jiraa.
Bulshada ku dhaqan Jabuuti maxaad usoo jeedinaysaan maadaama aad la joogtaan?
Waxaan usoo jeedinaynaa bulshada Jabuuti, waddankan Jabuuti degan, waxaa haysataan wax aan duniduba haysan, nabadgelyo, horumar wanaagsan baa haysataan. In maanta aa ku Haa, hore loo sii mariyo.
Hore loo sii mariyo. La ilaaliyo.
Waxa ku keenteenna waa isku duubnidiina, shacab iyo dowladda wada jirkiina. Jabuuti markaa waxaanu leenahay halka aa maraysa inaa hore uga sii socotaan moojaane yaan dib looga noqonin. Maanta dunidu ma haysato waxaa haysataan Jabuuti. Dalkan Jabuuti haddaynu eegno adduunyada waxay ku nooshahay ama ku sugan tahay waynu ka wada waraynaa caalamka kale. Maanta se idinku waxaa ku sugan tihiin nolol wanaagsan, waxaa ku sugan tihiin nabadgelyo. Markaa sidaa awgeed inaa hore uga sii wadaan moojiye isku duubnida aa ku keenteen kusii wada baanu idin leenahay, ummadduna way idinku dayan doontaa.
Haye Jawaan.
Waa sidaa uu sheegay, meel fiican bay Jabuuti maraysaa, si fiican bay u dhisantay, si fiican bay u horumartay, maskax iyo dadaal baa lagu keenay. Waxaanu leenahay reer Jabuuti jiroo jooga, halka aad joogtaan hore uga sii guura.
Intaa waxaanu ku daraynaa, maanta waxaynu joognaa dalka Jabuuti. Waxaa ka dhacaya orodadii Geeska Africa, waxaa ka dhacaya dabaaldegyo badan baa ka dhacaya. Waa guul ballaaran oo usoo yeetay waddanka. Waxaanu leenahay cid kastaana waa indha fur iyo indho dee awalba
Caalamka ha lagu daydo. Jabuuti ha lagu daydo.
Jabuuti ha lagu daydaan lagu leenahay, waayo awalba af Soomaaligana korbay usoo qaaday wax walba korbay. Maantana orodadii baaba ka dhacaya. Maxamed Faarax baa jooga, Umayo Faarax baa jooga oo orodadii hogaaminaya.
Ninkii biladda adduunka haysta.
Biladda adduunka haystay baa.
Hadhowna feerhka adduunka lagu qabanaya.
Ha, hadhowna feerka adduunka in lagu qabtona waa suurtagal, waa dhacaysaa.
Iyo dabaasha adduunka.
Ha, marka waxaan leenahay waa guul usoo yeetay waddanka Jabuuti.
Intaas waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena oo ay ku marti hayeen Sooraan iyo Jawaan.
Markii dhawaad maxaad ilahay?
Dad baa dadka waala.
Halkani waa Buti TV, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Garyaad. Kusoo dhawaada Sooraan iyo Jawaan Buti TV.
Waa dhownahay.
Aad baan ugu dhownahay.
Aynu dib ugu noqono Hargeysa. Qaab noocee ayaad uga soo ambabaxdeen?
Qaab wanaagsan baan uga soo ambabaxnay. Waxaan u soo ambabaxnay xagga kan, waxaanu ka soo raacnay Air Jabuuti, sidaasaanu kusoo ambabaxnay.
Haye Jawaan.
Waxaanu kusoo ambabaxnay muddo badan ayaan doonayna inaan tagno magaalada Jabuuti. Aanu doonay, laakiinse nasiibkayaga maanta aanu nasiib u helay inaanu usoo ambabaxno xagga iyo dhinaca Jabuuti.
Kusoo dhawaada Jabuuti. Markaad timaadeen, ka warrama jawiga.
Jawi aad u wanaagsan baanu dareernay, si fiican baana loogu soo dhaweeyey. Sidii aanu ka filaynay si kasii fiican baana loogu soo dhaweeyey, waana ku joognaa.
Intaa waxba la raacin maayo, waa sidaa uu sheegay.
Intaynaan u gudagelin su-aasha barnaamijka, maxaad bulshada Jabuuti aada u haysaan Sooraan iyo Jawaan? Haye Sooraan.
Waxaanu bulshada Jabuuti u haynaa inaanu la wadaagno farxadooda iyo reyreynta ay ku nool yihiin iyo nabadgelyada ay ku sugan yihiin, inaanu la wadaagno wax horumarka ay jecel yihiin, inaanu la wadaagno wixii barnaamijya annaga aanu hayno inaanu la wadaagno. Sidaasaanu jecelnahay.
Haye Jawaan.
Waa sidaa uu sheegay, mid laga bedeli maayo, sidaasaanu jecelahay aanu la wadaagayna.
Okay, berito hole insha Allah waxaa dalka Jabuuti ka dhici doonaa tartan orod. Maxaad ka leediin ama qaab nooceeya ayaad uga qayb geli doontaan tartankaas?
Tartanka orodada waa kaanu u nimiba meesha inaanu ka qayb galno. Waa guul ballaaran oo usoo hoyatay magaalada waddankan Jabuuti inay tartanadii lagu qabto orodada. Sidaa awgeed annaguna waanu ka soo qayb galnay. Waxaanu u soconayna waxay ahaayeen inaanu ka qayb galno tartanka orodada.
Waa sidaa uu sheegay. Anigu waxaan ahay muddo badan jilaabaad igu taqaanay, laakiinse maanta waxaan ahay tartame, tababarahaygiina waan wataa. Waxaa la yidhi tababarayaal orodayo bahano badan baa kasoo qayb galaya, sida Nuur Faarax oo kale. Annagu shaqooyin kale aanu naqaanaa. Maxamed Faarax waanu ku tixgelinayna markii hore, laakiin maanta tartankan nasiibkiisuu ka qaadaya, ana nasiibkaygan ka qaadaya.
Anigu waxaan ahay coachkii ninka kan oo quraa wataa, waa coachkiisii baan ahay. Sidaa awgeed Maxamed Faarax adduunyada o dhan buu ka soo badiyey, laakiin waxaan rajo weyn ku qabaa maanta inuu tartanka orodada inaan
Kolley 50% inaan nasiibkayga waan qabaa.
Waka.
Hore ma uga qayb gasheen tartan orod?
Maya, kaa maantaanu ku quusanayna.
Marka maantaanu
Kaa maantaanu la gurinayna annagu.
Coachna coach kale waxaan usoo ahaa kaa maanta inaanu ka qayb qaadano.
Waa sidaa uu sheegay.
Kabtan Jawaan, haddii aad lagaa badiyo oo Mo Farax kaa badiyo?
Tababarahaygaan feedhi doonaa hadduu iga badiyo Nuur Faarax.
Hadduu maxaad feeri doontaa?
Dee maya, si xumaad noo gashay hadduu Lagama badinayaba.
Maya. Cid eeg badin meesha anagu maynaan soo talagelin.
80% aanu badinaya ama 50 adigu nasiibkayga waan Si fiican meel fiican baan ka geli doonaa haddaan dadka kaloo dhan ka badiyo.
Waa caynkaa.
Kolley orodiyada hana Nuur Faarax oo keliya ma ordayo, dad badan baa ordaya oo geeska Afrikada bariya adduunka oo dhan ka kala yimi. Adigu kolley 10-ka hore waan ku jiraa.
Bulshada ku dhaqan Jabuuti maxaad usoo jeedinaysaan maadaama aad la joogtaan?
Waxaan usoo jeedinaynaa bulshada Jabuuti, waddankan Jabuuti degan, waxaa haysataan wax aan duniduba haysan: nabadgelyo, horumar, Wanaagsan baa haysataan in maanta aa ku faantaan.
Hore loo sii mariyo.
Haa, hore loo sii mariyo.
La ilaaliyo.
Waxa ku keenteenna waa isku duubnidiina, shacab iyo dowladda wada jirkiina. Jabuuti markaa waxaan leenahay halka aan maraysa inaa hore uga sii socotaan moojaane yaan dib looga noqonin. Maanta dunidu ma haysato waxa aa haysataan Jabuuti. Dalkan Jabuuti haddaynu eegno adduunyada waxay ku nooshahay ama ku sugan tahay waynu ka wada warhaynaa caalamka kale. Maanta se idinku waxaa ku sugan tihiin nolol wanaagsan, waxaa ku sugan tihiin nabadgelyo. Markaa sidaa awgeed inaa hore uga sii wadaan moojiya isku duubnida aad ku keenteen kusii wada baanu idin leenahay, ummadduna way idinku dayan doontaa.
Haye Jawaan.
Waa sidaa uu sheegay, meel fiican bay Jabuuti maraysaa, si fiican bay u dhisantay, si fiican bay u horumartay, maskax iyo dadaal baa lagu keenay. Waxaanu leenahay reer Jabuuti jiroo jooga, halka aad joogtaan harowga sii guura.
Intaa waxaanu ku daraynaa, maanta waxaynu joognaa dalka Jabuuti. Waxaa ka dhacaya orodadii Geeska Africa, waxaa ka dhacaya dabaaldegyo badan baa ka dhacaya. Waa guul ballaaran oo usoo yeetay waddanka. Waxaanu leenahay cid kastaana waa indhafur iyo indho dee awalba
Caalamka ha lagu daydo. Jabuuti ha lagu daydo.
Jabuuti ha lagu daydaan lagu leenahay, waayo awalba af Soomaaligana korbay usoo qaaday wax walba korbay. Maantana orodadii baaba ka dhacaya. Maxamed Faarax baa jooga, Umayo Faarax baa jooga oo orodadii hogaaminaya.
Ninkii biladda adduunka haysta.
Biladda adduunka haystay baa.
Hadhowna feerhka adduunka lagu qabanaya.
Ha, hadhowna feerka adduunka in lagu qabtona waa suurtagal, waa dhacaysaa.
Iyo dabaasha adduunka.
Ha, markaa waxaan leenahay waa guul usoo yeetay waddanka Jabuuti.
Intaas waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeeni oo ay ku marti hayeen Sooraan iyo Jawaan.
Markii dhawaad maxaad ilahay?
Dad baa dadka waala.
Halkani waa Buti TV, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Garyaad. Kusoo dhawaada Sooraan iyo Jawaan Buti TV.
Waa dhownahay.
Aad baan ugu dhownahay.
Aynu dib ugu noqono Hargeysa. Qaab noocee ayaad uga soo ambabaxdeen?
Qaab wanaagsan baan uga soo ambabaxnay. Waxaan u soo ambabaxnay xagga kan, waxaanu ka soo raacnay Air Jabuuti, sidaasaan kusoo ambabaxnay.
Haye Jawaan.
Waxaanu kusoo ambabaxnay muddo badan ayaanu doonayna inaanu tagno magaalada Jabuuti. Aanu doonay, laakiinse nasiibka iyaga maanta aanu nasiib u helnay inaanu usoo ambabaxno xagga iyo dhinaca Jabuuti.
Kusoo dhawaada Jabuuti. Markaad timaadeen ka warrama jawiga.
Jawi aad u wanaagsan baanu dareernay, si fiican baana loogu soo dhaweeyey. Sidii aanu ka filaynay si kasii fiican baana loogu soo dhaweeyey, waana ku joognaa.
Intaa waxba la raacin maayo, waa sidaa uu sheegay.
Intaynaan u gudagelin su-aasha barnaamijka, maxaad bulshada Jabuuti aada u haysaan Sooraan iyo Jawaan? Haye Sooraan.
Waxaanu bulshada Jabuuti u haynaa inaanu la wadaagno farxadooda iyo reyreynta ay ku nool yihiin iyo nabadgelyada ay ku sugan yihiin, inaanu la wadaagno wax horumarka ay jecel yihiin, inaanu la wadaagno wixii barnaamijya annaga aanu hayno inaanu la wadaagno. Sidaasaanu jecellahay.
Haye Jawaan.
Waa sidaa uu sheegay, mid laga bedeli maayo, sidaasaanu jecel aanu la wadaagayna.
Okay, berito hole insha Allah waxaa dalka Jabuuti ka dhici doonaa tartan orod. Maxaad ka leediin ama qaab nooceeya ayaad uga qayb geli doontaan tartankaas?
Tartanka orodada waa kaanu u nimiba meesha inaanu ka qayb galno. Waa guul ballaaran oo usoo hoyatay magaalada waddankan Jabuuti inay tartanadii lagu qabto orodada. Sidaa awgeed annaguna waanu ka soo qayb gallay. Waxaanu u soconayna waxay ahaayeen inaanu ka qayb galno tartanka orodada.
Waa sidaa uu sheegay. Anigu waxaan ahay muddo badan jilaabaad ugu taqaanay, laakiinse maanta waxaan ahay tartame, tababarahaygiina waan wataa. Waxaa la yidhi tababarayaal orodayo bahano badan baa kasoo qayb gelaya, sida Nuur Faarax oo kale. Annagu shaqooyin kale aanu naqaanaa. Maxamed Faarax waanu ku tixgelinayna markii hore, laakiin maanta tartankan nasiibkiisuu ka qaadaya, ana nasiibkaygan ka qaadaya.
Anigu waxaan ahay coachkii ninka kan oo quraa wataa, waa coachkiisii baan ahay. Sidaa awgeed Maxamed Faarax adduunyada o dhan buu ka soo badiyey, laakiin waxaan rajo weyn ku qabaa maanta inuu tartanka orodada inanka ninkan
Kolay 50% inaan nasiibkayga waan qabaa.
Ah, waka.
Hore ma uga qayb gasheen tartan orod?
Maya, kaa maantaanu ku quusanayna.
Marka maantaanu
Kaa maantaanu la gurinayna annagu.
Coachna, coach kale waxaan usoo ahaa kaa maanta inaanu ka qayb qaadano.
Waa sidaa uu sheegay.
Kabtan Jawaan, haddii aad lagaa badiyo oo Mo Farax kaa badiyo?
Tababarahaygaan feedhi doonaa hadduu iga badiyo Nuur Faarax.
Hadduu maxaad feeri doontaa?
Dee maya, si xumaad noo gashay hadduu Lagama badinayaba.
Maya. Cid eeg badin meesha anigu maynaan soo talagelin.
80% aanu badin ama 50 adigu nasiibkayga waa Si fiican meel fiican baan ka geli doonaa haddaan dadka kaloo dhan ka badiyo.
Waa caynkaa.
Kolley orodiyada hana Nuur Faarax oo keliya ma ordayo, dad badan baa ordaya oo geeska Afrikada bariya adduunka oo dhan ka kala yimi. Adigu kolley 10-ka hore waan ku jiraa.
Bulshada ku dhaqan Jabuuti maxaad u soo jeedinaysaan maadaama aad la joogtaan?
Waxaan usoo jeedinaynaa bulshada Jabuuti, waddankan Jabuuti degan, waxaa haysataan wax aan duniduba haysan, nabadgelyo, horumar wanaagsan baa haysataan. In maanta aa ku faantaan.
Hore loo sii mariyo.
Haa, hore loo sii mariyo.
La ilaaliyo.
Waxa ku keenteenna waa isku duubnidiina, shacab iyo dowladda wada jirkiina. Jabuuti markaa waxaan leenahay halka aan maraysa inaa hore uga sii socotaan moojaane yaan dib looga noqonin. Maanta dunidu ma haysato waxaa haysataan Jabuuti. Dalkan Jabuuti haddaynu eegno adduunyada waxay ku nooshahay ama ku sugan tahay waynu ka wada warhaynaa caalamka kale. Maanta se idinku waxaa ku sugan tihiin nolol wanaagsan, waxaa ku sugan tihiin nabadgelyo. Markaa sidaa awgeed inaa hore uga sii wadaan moojiya isku duubnida aa ku keenteen kusii wada baanu idin leenahay, ummadduna way idinku dayan doontaa.
Haye Jawaan.
Waa sidaa uu sheegay, meel fiican bay Jabuuti maraysaa, si fiican bay u dhisantay, si fiican bay u horumartay, maskax iyo dadaal baa lagu keenay. Waxaanu leenahay reer Jabuuti jiroo jooga, halka aad joogtaan harowga sii guura.
Intaa waxaanu ku daraynaa, maanta waxaynu joognaa dalka Jabuuti. Waxaa ka dhacaya orodadii Geeska Africa, waxaa ka dhacaya dabaaldegyo badan baa ka dhacaya. Waa guul ballaaran oo usoo yeetay waddanka. Waxaanu leenahay cid kastaana waa indha fur iyo indho dee awalba Jabuuti Jabuuti ha lagu daydaan lagu leenahay, waayo awalba af Soomaaligana korbay usoo qaaday wax walba korbay.
Caalamka ha lagu daydo. Jabuuti ha lagu daydo.
Maantana orodadii baaba ka dhacaya. Maxamed Faarax baa jooga, Mayo Faarax baa jooga oo orodadii hogaaminaya.
Biladda adduunka haysta.
Bilada adduunka haystay baa.
Hadhowna feedhka adduunka lagu qabanaya.
Ha, hadhowna feedhka adduunka in lagu qabtona waa suurtagal, waa dhacaysaa.
Iyo dabaasha adduunka.
Ha, marka waxaan leenahay waa guul usoo yeetay waddanka Jabuuti.
Intaas waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena oo ay ku marti hayeen Sooraan iyo Jawaan.
Markii dhawaad maxaad ilahay?
Dad baa dadka waala.
Halkani waa Buti TV, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Garyaad. Kusoo dhawaada Sooraan iyo Jawaan Buti TV.
Waa dhownahay.
Aad baan ugu dhownahay.
Aynu dib ugu noqono Hargeysa. Qaab noocee ayaad uga soo ambabaxdeen?
Qaab wanaagsan baan uga soo ambabaxnay. Waxaan u soo ambabaxnay xagga kan, waxaanu ka soo raacnay Air Jabuuti, sidaasaanu kusoo ambabaxnay.
Haye Jawaan.
Waxaanu kusoo ambabaxnay muddo badan ayaan doonayna inaan tagno magaalada Jabuuti. Aanu doonay, laakiinse nasiibkayaga maanta aanu nasiib u helnay inaanu usoo ambabaxno xagga iyo dhinaca Jabuuti.
Kusoo dhawaada Jabuuti. Markaad timaadeen ka warrama jooga.
Jawi awal wanaagsan baanu dareernay, si fiican baa naloogu soo dhaweeyey. Sidii aanu ka filaynay si kasii fiican baa naloogu soo dhaweeyey, waana ku joognaa.
Intaa waxba la raacin maayo, waa sidaa uu sheegay.
Intaynaan u gudagelin su-aasha barnaamijka, maxaad bulshada Jabuuti aada u haysaan Sooraan iyo Jawaan? Haye Sooraan.
Waxaanu bulshada Jabuuti u haynaa inaanu la wadaagno farxadooda iyo reyrinta ay ku nool yihiin iyo nabadgelyada ay ku sugan yihiin, inaanu la wadaagno wax horumarka ay jecel yihiin, inaanu la wadaagno wixii barnaamijya annaga aanu hayno inaanu la wadaagno. Sidaasaanu jecellahay.
Haye Jawaan.
Waa sidaa uu sheegay, mid laga bedeli maayo, sidaasaanu jecelahay aanu la wadaagayna.
Okay, berito hole insha Allah waxaa dalka Jabuuti ka dhici doonaa tartan orod. Maxaad ka leediin?
Ama qaab nooceeya ayaad uga qayb geli doontaan tartankaas?
Tartanka orodada waa kaanu u nimiba meesha inaanu ka qayb galno. Waa guul ballaaran oo usoo hoyatay magaalada waddankan Jabuuti inay tartanadii lagu qabto orodada. Sidaa awgeed annaguna waanu ka soo qayb gallay. Waxaanu u soconayna waxay ahaayeen inaanu ka qayb galno tartanka orodada.
Waa sidaa uu sheegay. Anigu waxaan ahay muddo badan jilaabaad igu taqaanay, laakiinse maanta waxaan ahay tartame, tababarahaygiina waan wataa. Waxaa la yidhi tababarayaal orodaya bahano badan baa kasoo qayb galaya, sida Nuur Faarax oo kale. Annagu shaqooyin kale aanu naqaanaa. Maxamed Faarax waanu ku tixgelinayna markii hore, laakiin maanta tartankan nasiibkiisuu ka qaadaya, ana nasiibkaygan ka qaadaya.
Anigu waxaan ahay coachkii ninka kan oo quraa wataa, waa coachkiisii baan ahay. Sidaa awgeed Maxamed Faarax adduunyada o dhan buu ka soo badiyey, laakiin waxaan rajo weyn ku qabaa maanta inuu tartanka orodada inaan
Kolay 50% inaan nasiibkayga waan qabaa.
Ah, waka.
Hore ma uga qayb gasheen tartan orod?
Maya, kaa maantaanu ku quusanayna.
Ah, marka maantaanu
Kaa maantaanu la gurinayna annagu.
Coachna Coach kale waxaan usoo ahaa kaa maanta inaanu ka qayb qaadano.
Hore. Waa sidaa uu sheegay.
Kabtan Jawaan, haddii aad lagaa badiyo oo Mo Farax kaa badiyo?
Tababarahaygaan feedhi doonaa hadduu iga badiyo Nuur Faarax.
Hadduu maxaad feeri doontaa?
Ee maya, si xumaad noo gashay hadduu Lagama badinayaba.
Maya. Cid eeg badin meesha anagu maynaan soo talagelin.
80% baanu badinaya ama 50 adigu nasiibkayga waa Si fiican meel fiican baan ka geli doonaa haddaan dadka kaloo dhan ka badiyo.
Waa caynkaa.
Kolley orodiyada hana Nuur Faarax oo keliya ma ordayo, dad badan baa ordaya oo geeska Afrikada bariya, adduunka oo dhan ka kala yimi. Adigu kolley 10-ka hore waan ku jiraa.
Bulshada ku dhaqan Jabuuti maxaad u soo jeedinaysaan maadaama aad la joogtaan?
Waxaan usoo jeedinaynaa bulshada Jabuuti, waddankan Jabuuti degan, waxaa haysataan wax aan duniduba haysan: nabadgelyo, horumar wanaagsan baa haysataan. In maanta aa ku faantaan.
Hore loo sii mariyo.
Haa, hore loo sii mariyo.
La ilaaliyo.
Waxa ku keenteenna waa isku duubnidiina, shacab iyo dowladda wada jirkiina. Jabuuti markaa waxaan leenahay halka aan maraysa inaa hore uga sii socotaan moojaane yaan dib looga noqonin. Maanta dunidu ma haysato waxaa haysataan Jabuuti. Dalkan Jabuuti haddaynu eegno adduunyada waxay ku nooshahay ama ku sugan tahay waynu ka wada warhaynaa caalamka kale. Maanta se idinku waxaa ku sugan tihiin nolol wanaagsan, waxaa ku sugan tihiin nabadgelyo. Markaa sidaa awgeed inaa hore uga sii wadaan moojiya isku duubnida aa ku keenteen kusii wada baanu idin leenahay, ummaduna way idinku dayan doontaa.
Haye Jawaan.
Waa sidaa uu sheegay, meel fiican bay Jabuuti maraysaa, si fiican bay u dhisantay, si fiican bay u horumartay, maskax iyo dadaal baa lagu keenay. Waxaanu leenahay reer Jabuuti jiroo jooga, halka aad joogtaan harowga sii guura.
Intaa waxaanu ku daraynaa, maanta waxaynu joognaa dalka Jabuuti. Waxaa ka dhacaya orodadii Geeska Africa, waxaa ka dhacaya dabaaldegyo badan baa ka dhacaya. Waa guul ballaaran oo usoo yeetay waddanka. Waxaanu leenahay cid kastaana waa indha fur iyo indho dee awalba
Caalamka ha lagu daydo. Jabuuti ha lagu daydo.
Jabuuti ha lagu daydaan lagu leenahay, waayo awalba af Soomaaligana korbay usoo qaaday wax walba korbay. Maantana orodadii baaba ka dhacaya. Maxamed Faarax baa jooga, Mayo Faarax baa jooga oo orodadii hogaaminaya.
Bilada adduunka haysta.
Bilada adduunka haystay baa.
Hadhowna feedhka adduunka lagu qabanaya.
Ha, hadhowna feedhka adduunka in lagu qabtona waa suurtagal, waa dhacaysaa.
Iyo dabaasha adduunka.
Ha, marka waxaan leenahay waa guul usoo yeetay waddanka Jabuuti.
Intaas waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeeni oo ay ku marti hayeen Sooraan iyo Jawaan.
Markii dhawaad maxaad ilahay?
Dad baa dadka waala.
Halkani waa Buti TV, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Garyaad. Kusoo dhawaada Sooraan iyo Jawaan, Buti TV.
Waa dhownahay.
Aad baan ugu dhownahay.
Aynu dib ugu noqono Hargeysa. Qaab noocee ayaad uga soo ambabaxdeen?
Qaab wanaagsan baan uga soo ambabaxnay. Waxaan uga soo ambabaxnay xagga kan, waxaanu ka soo raacnay Air Jabuuti, sidaasaan kusoo ambabaxnay.
Haye Jawaan.
Waxaanu kusoo ambabaxnay muddo badan ayaan doonayna inaan tagno magaalada Jabuuti. Aanu doonay, laakiinse nasiibka iyaga maanta aanu nasiib u helay inaanu usoo ambabaxno xagga iyo dhinaca Jabuuti.
Kusoo dhawaada Jabuuti. Markaad timaadeen ka warrama jawiga.
Jawi aad u wanaagsan baanu dareernay, si fiican baa naloogu soo dhaweeyey. Sidii aanu ka filaynay si kasii fiican baa naloogu soo dhaweeyey, waana ku joognaa.
Intaa waxba la raacin maayo, waa sidaa uu sheegay.
Intaynaan u gudagelin su-aasha barnaamijka, maxaad bulshada Jabuuti aada u haysaan, Sooraan iyo Jawaan? Haye Sooraan.
Waxaanu bulshada Jabuuti u haynaa inaanu la wadaagno farxadooda iyo reyrreynta ay ku nool yihiin iyo nabadgelyada ay ku sugan yihiin, inaanu la wadaagno wax horumarka ay jecel yihiin, inaanu la wadaagno wixii barnaamijya annaga aanu hayno inaanu la wadaagno. Sidaasaanu jecellahay.
Haye Jawaan.
Waa sidaa uu sheegay, mid laga bedeli maayo, sidaasaanu jecelahay aanu la wadaagayna.
Okay, berito hole insha Allah waxaa dalka Jabuuti ka dhici doonaa tartan orod. Maxaad ka leediin ama qaab nooceeya ayaad uga qayb geli doontaan tartankaas?
Tartanka orodada waa kaanu u nimiba meesha inaanu ka qayb galno. Waa guul ballaaran oo usoo hoyatay magaalada waddankan Jabuuti inay tartanadii lagu qabto orodada. Sidaa awgeed annaguna waanu ka soo qayb gallay. Waxaanu u soconayna waxay ahaayeen inaanu ka qayb galno tartanka orodada.
Waa sidaa uu sheegay. Anigu waxaan ahay muddo badan jilaabaad igu taqaanay, laakiinse maanta waxaan ahay tartame, tababarahaygiina waan wataa. Waxaa la yidhi tababarayaal orodayo bahano badan baa kasoo qayb galaya, sida Nuur Faarax oo kale. Annagu shaqooyin kale aanu naqaanaa. Maxamed Faarax waanu ku tixgelinayna markii hore, laakiin maanta tartankan nasiibkiisuu ka qaadaya, ana nasiibkaygan ka qaadaya.
Anigu waxaan ahay coachkii ninka kan oo quraan wataa, waa coachkiisii baan ahay. Sidaa awgeed Maxamed Faarax adduunyada o dhan buu ka soo badiyey, laakiin waxaan rajo weyn ku qabaa maanta inuu tartanka orodada inaan
Kolley 50% inaan nasiibkayga waan qabaa.
Ah, waka.
Hore ma uga qayb gasheen tartan orod?
Maya, kaa maantaanu ku quusanayna.
Ah, marka maantaanu
Kaa maantaanu la gurinayna annagu.
Coachna coach kale waxaan usoo ahaa kaa maanta inaanu ka qayb qaadano.
Waa sidaa uu sheegay.
Kabtan Jawaan, haddii aad lagaa badiyo oo Mo Farax kaa badiyo?
Tababarahaygaan feedhi doonaa hadduu iga badiyo Nuur Faarax.
Hadduu maxaad feeri doontaa?
Dee maya, si xumaad noo gashay hadduu Lagama badinayaba.
Maya. Cid eeg badin meesha anigu maynaan soo talagelin.
80% aanu badinaya ama 50 adigu nasiibkayga waa Si fiican meel fiican baan ka geli doonaa haddaan dadka kaloo dhan ka badiyo.
Waa caynkaa.
Kolley orodiyada hana Nuur Faarax oo keliya ma ordayo, dad badan baa ordaya oo geeska Afrikada bariya adduunka oo dhan ka kala yimi. Adigu kolley 10-ka hore waan ku jiraa.
Bulshada ku dhaqan Jabuuti maxaad usoo jeedinaysaan maadaama aad la joogtaan?
Waxaan usoo jeedinaynaa bulshada Jabuuti, waddankan Jabuuti degan, waxaa haysataan wax aan duniduba haysan, nabadgelyo, horumar wanaagsan baa haysataan. In maanta aa ku faantaan.
Hore loo sii mariyo.
Haa, hore loo sii mariyo.
La ilaaliyo.
Waxa ku keenteenna waa isku duubnidiina, shacab iyo dowladda wada jirkiina. Jabuuti markaa waxaan leenahay halka aan maraysa inaa hore uga sii socotaan moojaane yaan dib looga noqonin. Maanta dunidu ma haysato waxaa haysataan Jabuuti. Dalkan Jabuuti haddaynu eegno adduunyada waxay ku nooshahay ama ku sugan tahay waynu ka wada warhaynaa caalamka kale. Maanta se idinku waxaa ku sugan tihiin nolol wanaagsan, waxaa ku sugan tihiin nabadgelyo. Markaa sidaa awgeed inaa hore uga sii wadaan moojiya isku duubnida aa ku keenteen kusii wada baanu idin leenahay, ummaduna way idinku dayan doontaa.
Haye Jawaan.
Waa sidaa uu sheegay, meel fiican bay Jabuuti maraysaa, si fiican bay u dhisantay, si fiican bay u horumartay, maskax iyo dadaal baa lagu keenay. Waxaanu leenahay reer Jabuuti jiroo jooga, halka aad joogtaan harowga sii guura.
Intaa waxaanu ku daraynaa, maanta waxaynu joognaa dalka Jabuuti. Waxaa ka dhacaya orodadii Geeska Africa, waxaa ka dhacaya dabaaldegyo badan baa ka dhacaya. Waa guul ballaaran oo usoo yeetay waddanka. Waxaanu leenahay cid kastaana waa indha fur iyo indho dee awalba
Caalamka ha lagu daydo. Jabuuti ha lagu daydo.
Jabuuti ha lagu daydaan lagu leenahay, waayo awalba af Soomaaligana korbay usoo qaaday wax walba korbay. Maantana orodadii baaba ka dhacaya. Maxamed Faarax baa jooga, Mayo Faarax baa jooga oo orodadii hogaaminaya.
Ninkii biladda adduunka haysta.
Biladda adduunka haystay baa.
Hadhowna feerhka adduunka lagu qabanaya.
Ha, hadhowna feerka adduunka in lagu qabtona waa suurtagal, waa dhacaysaa.
Iyo dabaasha adduunka.
Ha, markaa waxaan leenahay waa guul usoo yeetay waddanka Jabuuti.
Intaas waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena oo ay ku marti hayeen Sooraan iyo Jawaan.
Markii dhawaad maxaad ilahay?
Dad baa dadka waala.
Halkani waa Buti TV, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Garyaad. Kusoo dhawaada Sooraan iyo Jawaan Buti TV.
Waa dhownahay.
Aad baan ugu dhownahay.
Aynu dib ugu noqono Hargeysa. Qaab noocee ayaad uga soo ambabaxdeen?
Qaab wanaagsan baan uga soo ambabaxnay. Waxaan u soo ambabaxnay xagga kan, waxaanu ka soo raacnay Air Jabuuti, sidaasaan kusoo ambabaxnay.
Haye Jawaan.
Waxaanu kusoo ambabaxnay, muddo badan ayaan doonayna inaan tagno magaalada Jabuuti. Aanu doonay, laakiinse nasiibka iyaga maanta aanu nasiib u helay inaanu usoo ambabaxno xagga iyo dhinaca Jabuuti.
Kusoo dhawaada Jabuuti. Markaad timaadeen, ka warrama jawiga.
Jawi awal wanaagsan baanu dareernay, si fiican baana loogu soo dhaweeyey. Sidii aanu ka filaynay si kasii fiican baana loogu soo dhaweeyey, waana ku joognaa.
Intaa waxba la raacin maayo, waa sidaa uu sheegay.
Intaynaan u gudagelin su-aasha barnaamijka, maxaad bulshada Jabuuti aada u haysaan, Sooraan iyo Jawaan? Haye Sooraan.
Waxaanu bulshada Jabuuti u haynaa inaanu la wadaagno farxadooda iyo reyreynta ay ku nool yihiin iyo.